Kaalin shidaal ayaan ka soo gatay oo laami oo xaafaddeena u dhow.
Shidaalkaas waa markaa ka soo gadatay gurigaa la aaday, sow maaha?
Dabcan haa.
Halkaa taas markaan ku xiro, suuqa xoolaha ayaad u carartay, sow maaha?
Ma fahmin, qof cararayan ma ahayn, laakiin waxaan aaday suuqa xoolaha.
Sharaxaad ma raba, guddoomiye.
Sid Cali,
Qof cadow bursanaya mudana ma ahayn oo cararaya aniga.
Wax yar, haddii ay maya tahayna maya ku jawaab, hadday ha tahayna ha ku jawaab. Su-aalaha xiran oo lagu weydiiyo.
Suuqa xoolahaad u carartay, sow maaha, Sayid Caliw?
Haa.
Suuqa xoolaha markaad tagtay waad qaynayay inaad carartid.
Cidna ma igala shaqeyn inaan carro, ma cararayo ma ahayn.
Waxaad sheegtay inaad gubtay qol yar, sida aad sheegtay fadhigii hore ee maxkamadda darajada koowaad, isla markaana qolka weyn aad damcday inaad gubtid, qolka weynna aad u gubi weyday inay ku jirtay marxuumaddu, marxuumadduna ay ka soo baxday. Markay ka soo baxday daqiiqad kadibna adigoo aan gubin weli ay marxuumaddii oo qayladeeda aada maqashay, sidaasoo maaha?
Maya. Cadaado cidna igama kaxeen, kolley dad ehelkiiyaan dhexda ka tegey. Dabcan hadda waad dareemi kartaa wax oo kow iyo laba la dhihi karo la tilmaami karo maaha.
Okay, Sayid Cali, gurigu wuxuu ka kooban yahay shan qol.
Haa.
Shanta qol, qol waa qol yariisa, qolna waa qol weyn, qolna waa qol dhexe, laba qolna waa fadhi iyo jiif. Waxaad tidhi waxaan gubay qolkii ugu yaraa, waa kii ugu yaraa. Waxaad rabtay inaad gubto, sow maaha, qolka jiifka iyo qolka fadhiga? Kaa kadib, sida aad adigu sheegayso, haddii aad 100 soo gubtay, waxaad rabtay, soo maaha, inaad gubto jiifka iyo fadhiga? Haa iyo maya.
Maya, qol waa soo gubay. Jiifka inaan gubo waan rabay. Fadhiga inaan gubay markaas sida ay wax u socdeen sidaasay ahayd, laakiin maysan noqon.
Waxaa jira difaac dabcan dhankaaga ah, ama qareennadaada ha ahaado ama adiga ha ahaado.
Sheegaya sababta aad qolka jiifka u gubi weyday inay tahay in ay ciyaal ku jireen. Sow sax maaha?
Mudane, si caqliyan haddii loo fikiro, guriga habeenkaas tagna ma aha. Qof walbana musician jiiftuu leeyahay. Ilmahana qol gooni ay leeyihiin. Ma ahan qolka jiifka qolka ilmaha jiiftaan ee qolka ayaga ay jiiftaan ay leeyihiin.
Sayid Cali, su-aalahayga waxaa ka mid ah waan ku weydiinayo, markhaantiyaasha mid ka mid a wuxuu sheegay inay tiri marxuumaddu markii ay dabku u qabsanayay, "Walaalow hay gubin, laa ilaaha ila Allah, Sayid Cali hay gubin, miyaadan muslim ahayn?" Kadibna wax yar markuu baxay uu maqlay biyo la sii daayey oo tuubo ah. Kadibna markhaantiyaashii bannaanka joogay ay sheegeen inaad mare iska marinaysay biyo qoyan oo gacantaada maray. Saddexdaa mar afar markhaanti baa arrintaas sheegay. Afartaa markhaanti ma waxaa leedahay wax ay sheegayaan waxba kama jiraan?
Mudane, tiriirka horena oo kuu sheegay markhaatiyaasha tirabadnashada waxma tarayso. Mid kale haddii aan raaciyana, aniga iyo xaaskayga waxaana saddexeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kale nama saddexeyn. Qof nin iyo xaaskii 5 saac habeennimo, qof gurigooda dhexdooda wax ka dhex dhacay, qof ka markhaati kici kara dabcan ma jiro. Sidaasaa isleeyahay aniga. Markhaatigaasna wax jira ma aha oo hadalkooda ku teena.
Gabar.
Wixii markhaatiyaal hore loo keenana hal markhaati kama aqoon. See hadda xaafadda deganahay waan aqoolahay sooma.
Okay, Sayid Cali, mid ka mid a markhaantiyaasha wuxuu sheegay in uu dul tegay marxuumadda iyada oo holcaysa. Markhaantiyaashu way badnaayeen kuwii hore, kuwana hadda way sheegayeen.
Markhaatiyaasha xafiiska xeer ilaalinta uu ka hadlayo waxaa lagu nasakhay bogga 18aad ee xukunka. Wax racfaan kuma uusan qaadan.
Waa gartay.
Markhaati laga dhigay waayo oo aan wax qiimo gala u lahayn dacwadii.
Abukate, waxyar abukate iska fadhiiso. Abukate, waxaan u malaynayaa maxkamadda horena waa kugu baraarujisay, waa taqaanaa sharciga habraaca dacwadda loo dhageysanayo. Waxaa lagu hagayaa xeerka habka ciqaabta. Isagaa wuxuu sheegayaa marxaladda waxa xeeraalintu ay ka hadasha aad iska difaaci kartid, xilliga aad ka hadli kartid, fursadaa haysataa difaacaaga wixii dulduleelaha oo aad aragto oo aad rabtid inaad ku radiso dooda xeer ilaalinta iyo su-aal weydiintooda xilligaas kusoo gudbiso. Hadda kaalintaada lama joogo. Qaabka su-aal weydiinta iyo qaabka maxkamadda loo hagaayana xeerkaa sheegaya qaabka.
Waa gubanaya yiri, waa xataa iga soo dababaxday ilaa ganjarka agtiisa ila imaatay. Waa baxay, cabaaraa maqnaay, muddaa maqnaay, oo soo laabtay.
Markaad soo laabatay oo aad soo iibsatay shidaalka, iyada ma ku wargelisay inaad shidaalka soo iibsatay?
Haa. Dabcan hadda markii hore aad tegayaba waa gubanaan ku tegay
Marka hore iska dhaaf, marka dambe.
Oo aan soo laabtay sooma?
Ha.
Dabcan kuma wargelin. Waa imaaday, qolkii hore ka gubay, qolkii jiifka ayada ku jirta ugu tegay, kaas waa soo gubay unbaa iri, kana ka bax, waa gubaa.
Intaynan gudagelin qolka gubanaya, ayna aadin dhankaas, markaad u sheegtay inaad qolkii gubtay ee aad qolka jiifka isla joogteen, wax dood gacan ka hadal gaari kara oo idin dhex mara ma jiraan?
May, subxaan Allah, wallaahi madan guddoomiye, Ilaahay ayadoo maqlaayo. Horta xaaskayga iska daa, weligay qof dumaraa gacan uma qaadin. Gabdhaha ila dhashay, dadna waa ila dhasheen, weligay gacan uma qaadin. Macaadallah inaan xaaskayga horta gacan u qaado, laakiin keliya qolkaas waa soo gubay markaan idhi, si xanaaq lehay iiga tagtay ayadoo ordeyso.
Okay, maadaama guriga alaab badan aysan ku jirin oo sababi kartay in dab badin ka kaco, maxaa keeni kara iyadoo qof caafimaad qabta ah inay qolkaas ku gubato oo garan karta inay kasoo baxdo, maadaama uu gubanayo inay aragtay, maadaama qolku yar yahay? Maxaa keeni kara isleedahay haddii aragtidaada?
Caqliyan horta markii loo fikiro mudane, qof caafimaad qaba qol gubanaya horta ma galayo, anigaa mar ma galeen, laakiin waxaa naga weyn qadarta Ilaahay subxaana watacaala, way naga weyn tahay. Wax uu qof dhihi saan ma u dhacin lama dhihi karo. Aniganba kuma fikireen inay gelayso qolkaas ay ku gubanayso xaaskaygii, kuma fikireen, laakiin way dhacday. Qayladeedana waa maqlay, waana badbaadiyey.
Maxaa is leedahay marka inay intay kusii dhex jirto ilaa ay ku gubato, inay meesha sii dhex joogto? Ma ku kuftay? Ma dhaawac kalaa gaaray? Ma nolosha qofka inta ka quustay inuu isgubo rabaa ay ahayd? Maxaa keenaya is leedahay? See suurtagal ku tahay?
Mudan guddoomiye, horta ana xaaskeyga goboleys markaan arkay, waa la dareemi karaa, qof kastana waa qiyaasan karaa dhaawac gaaray. Maskaxaan ku fiiriyo horta ma hayo. Waaba qof gubtay. Maxay ahayd waxa ugu weyn oo markaas niyaddeeda ku fikiraya waxay ahayd sidaan dabka uga dami lahay, waana ka damiyey alxamdulilah. Ayadoo caafimaad qabto, lugeynayso, ay meesha iga soo raacday ilaa iridaana keenay, ina igu tiri xataa caruurtiisa iga gubanay iisoo bixi, sidiina aan ku soo bixiyey.
Okay, waxaa noo sheegtay inaad isku dayday inaad badbaadiso, soo sax maaha?
Haa.
Shidaalka aada caagga ku wadatay jirkeeda ma gaarin?
Ma gaarin, maxaa gaarsiinaya? Ma gaarin, mudan.
Ma gaarin. Okay. Qaabkee guriga uga soo saartay? Ma soo jiiday? Ma soo xambaartay? Bal maxkamadda u sharax.
Guriga horta wuu wada gubanayay. Xataa iridiisa ku dhawaad way gubanaysay. Waa galay aniga, barta dhexdii taalay, labada gacmoodaa qabtay, waa soo jiiday. Dabcan waan guddoomiye, waa dareemi kartaa, dab qof ibni aadam horta u adkeysan kara ma jiro. Labada gacmoodaa ka qabtay, dabkii markuu igu dhagab waa sii daayaa, haddana waa qabtaa, waa soo jiidayaa, ilaan qofaa meesha uga tegi kara ma aha. Aakhirka alxamdulilah bannaanka keenay, dabkiina waa ka wada damiyey.
Okay, maadaama hore aa u sheegtay inay qolka ku nasan jirtay mararka qaar, soo suurtagal maahan ayadoo qolka ku jirto sariirta jiifta inaad dabka halkaas ku dhejisay?
Mudan guddoomiye, horta anaga dad Ilaahay addoommo Ilaahay aan nahay. Maantay Ilaahay waa imaqlayaa, shacab Soomaaliyeed waa imaqlayaan, Ilaahay waa imaqlaya oo hadaatan hore aan u dhaartay. Garsoor ama ku xukumaa ama maxay ahayd bulsho kale, anoo midna aan fiirinayn, laakiin sida saxdaa wax u jiraan u tilmaamayo. Wallaahi gabadha xaaskiga aniga haddaa u tegin ma gubin, mudan guddoomiye.
Waan gartay.
Laakiin dabkii meesha ka shidnaay sabab way u noqotay inay ku gubato, laakiin qasadkayga ma ahayn, weligeena ma ku fikirin inaan gubo, xitaa gacan aan u qaado.
Xaalkeeda sidoo ahaa markaa ka soo saaraysa qolka? Ma suuxsanayd? Ma miir qabtay? Wax wada hadal ma idin dhex mareen?
Haa, waana dhex maray wax wada hadalaa. Waa soo bixiyey. Iridda markaan kasii bixinayo waxay tiri, "Sidcaliyow, ilmaha guriga ama iiga gubtaan iiga soo bixi." Ya waa soo laabtay ilmihii dabcan.